Naaya, farta madax shuuney, ma idhaaftid? Farta madax shuuney, ani waa ku nabadgeliya, ma i nabadgelist walaale macaani? Adigoo igu soo xadgudbay oo adi aa iga khaldanaatay, aa ani weji Alle kugu cafiiye, aan ku dhahay Ilaahay dartiisa igu cafi haddaan hal ere khaldan ku dhahay, anna waa ku cafiiye. Maadan Ilaahay aqoonin naaya? Ilaahaygii ku uuntay mataqaanid miya? Adoo iga qaldanto weli markii labaad ee tahay mar walba ixaxaganaayo, ma aragtay, oo markii labaad ay igu soo xadgudboosid, aa weli ani ku dhahay raali noqo si aadan u xanuunsanin, si aadan xaalad u gelin, si aanan xanuunkaaga kuugu kicin, si aanan xanuun dhinaciisa kaaga soo marin, aa ani tanaasul kuugu muujiya, aan ku dhahay iga raali noqo, waa ku cafiye iyo cafi. Weli waa isii daba socotaan, ama idhaaftid? Madax shuune, ma idhaaftid? Anoo cafis kaa codsaday weli hadalkan kusii hadlaysay.
Sheekada markii horeeto daraamaa laga rabay, dhegeyso, wejiyay lahayd, ma fahanti? Waxaa la rabay in dadka attentionkooda lasoo jeediyo, cayacaya la isku socsocdo, laakiin way adkaatay oo lafaha layskala baxayoo shaksiyad iyo waxa caadiya lasku caayay, ma fahantay? Waa la kala xanaaq, waa laisfahmi waaye. Ma la kala xanaaq, nin walba goonidiisa ma u goostay. Waa la fakeray filin, waxaa lagu fakeray victim kaar, victim xoqo, qabiilkaagaa la caynayaaye, Jareer baa la caynayaaye, kaar victim xoqo.
Ka sheekeeya bal hadalkan hadda ani ku hadlo aa hubtid. Kutubka Jaamac 114-ta Qur-aanka ma aragtay? Soo weyse qaadanna waa soo weyse qaadanaa, ku dhaara anna waa ku dhaaranaa, Ilahay xaggiisa ku kala harayna ani ad. Markaas Ilaahay mataqaanid miya? Maadan Ilaahay aqoonin, maadan damiir lahayn, maadan dadnimo lahayn, maadan ixtiraam lahayn, maadan naxariis lahayn. Anoo aqoon kuu lahayn way xanuunsan tahay markii la dhahay, qofta keliya kuu naxariisata ani waaye, kuu tanaasushay, ku dhahday cafi iyo masaamaxi, maadan naxariis lahayn adi? Maadan Ilaahay aqoonin? Hadalaadan hubin masana aadan maqlin, dhegahaaga ku maqlin, inta meel soo fadhiisatid aa igu aflagaadeynaysid, ay dhehaysid qabiilkeeda in lagu caayo raalli ka eedo, kaar victim xoqaa la dhahay. Aniga miyihinayaa wadada adiga wasaqda adiga aa adduunka aa u martid uma mara. Ani miyihii qofta ogolaanayso familkeeda iyo qabiilkeeda in lagu xadgudbo lacag dartiisa? Maadan Ilaahay ka cabsanayn? Halka dadka dhan ee baashaalayeen, naagta keliya kuu naxday ahnaaya ani, naagta keliya kaa fikirtay ahnaaya. Adoo iga qaldano markii labaad igu xadgudbaayo oo igu gafaayo, naagta keliya oo kaa fikirtay ah ani, naagta keliya oo dhahday anaa tanaasul muujinaya, bal farta ha laga warjiriya ahay. Dhegeyso.
Maadaama in adeerkay amray, waa ku khasbanaa.
Inaad Salmo hadda wixii dhaca u isbeelin gareysid waxaa ka fiican Waxaa ka fiican farta xaajiba sokoraa ku kacday loo, I don't know sokorna qabtay in kala.
May, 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 may.
Wallahi bilaa farta maanta aad u xanaaqdo wallahi.
Okay.
Hadday
Waxa fiiriya no sokoraa ku kacday loo, waxa fiiriya.
Maxaa isku tiin keenay laakiin, maasha Allah.
Salmana waa keenteen. Haye.
Waxa ay fiiriya haniyada adaa lambarka haysid sokoraa ku kacday.
Gabadhaas waxba iskuma hayn.
Ay ka sheekee adigoo anoo maqani, anoo joogaba igu xagxaganaayo oo meelaa igala qaaday iyo meelaa igala jaan qaaday ani aanan ogeyn, aa weli ani kuu tanaasula dhahoya hala raadiyo, way xanuunsan tahay. Naa ana aqoon kuuma lihi, haska kee barin. Oo maar naago oo xiriir lasoo lahaan jiray inaan raadiyo masena aan ku dhegdhego, aan xaxagto, kalsooni dara nafteeda aan ku qabaysa ee noqonaysaa. Naa naftaada ku kalsoonow. Ana aqoon idinma lihi, idinma xasuusto. Naago oo maar oo soo shukaansan jiray inaan raraadiyo, masena xaxagto, masena afkeyga kula labo ama isku wasaqeeyo ama leefaladooda aan isku dedejiyo, kalsooni dariyay noqonaysaa. So wax ii qurux badan ma ahan. Ani kuuma jeeday, maxaa 90-ka adiga igu dhigantaha? Waa markii labaad aadhahooyo haliska dhaafo. Anoo live saaran aan ku dhahay naaya, live dhexdiisa intaasoo kumanaan qof idaawanaysaan dhahay, Farta Xaaji qabiilkaygana maysan caanin, familkaygana maysan caanin, wax yaraa aan isku dhacnaye iska dhaafa oo nabadgeliya. Waa kuu naxariistay sababtoo xanuunka micnihiisa aqaana, xanuun wuxuu yahaa aqaana. Anaa kuu tanaasulay xanuunkaaga si aanan sabab ugu noqonin. Adaa sabab u ahayd, adala isku soo jiida, adaa isku keentay, laakiin waxa qaladka adigu kacda saanan qalad ugu sixin aan ani kuugu tanaasulay. Maadan bini aadan ahayn? Maadan Ilaahay aqoonin? Maadan musliman muslim ahayn adi? Maxaa khaldan? Dhilada kaleeto sulnuugtada ahaydne silsafriso oo hadda dhehayso aniga qabiilkeeda ma caanin, waa u sheegaya. Naaya, qabiilkeyga inaa ii sheegto uma baahni, anaa kuu sheegay qabiilkeyga waxaa ahay. Naaya dhilo silsafriso, kaagama baahni qabiilkeyga inaa ii sheegtid. Ereygaa ku hadlaysa haddaadan jinkiisa ahayn oo dul istaagi karinne ha ku hadlin. Qabiilkeeda u sheegay jareerye oo wax laga xanaaqa miya? Anaa kuu sheegay inaan jareer ahay, qabiilkeyga anaa kula imaaday.
Qof walbana lifekiisa wuu u duuban yahay. Haddii ani aan ka qaldanahay misena ani aa dulmiyey ee iyadii caynin ee wax lay ii sheegaysay, lifekeeda ha kasoo dejiso, ha kala soo baxso, ani agala soo baxay, ha soo dhigto. Haddana dhegeysta.
Diyaarad waxa ku saartana ma dhiibe.
Nafteeda ku kalsoonahay.
Dadka afa kala bax.
Tartan kuma gala aniga.
Hadalkaaga haddaa jinkiisa ahayn aadan dul istaagi karin laguma hadlo. Okay, jareerna caati maano, waa qabiil. Adu waa tii dhihaysay nin jilaac inaa heshay ku naxsanta adigoo jareer ah. Adaa doonta dabada dhooji, silsafrisoy, adaa doontay dabada dhooji. Ani adi waay laba naag intaa igu filnaan weyseen, aa idinka tira batay, aa idinka batay, aa waalateen, aa sasteen, aa naago kaleeta iyo niman kaleeta iisoo wadateen. Anoo keligeyga ah idin bahdilaayo, qosolkaalaan idinku bahdilaa. Isku raad ma nihin. Meelaad joogtiin masoo istaago, meelaad joogtiin kama soo dhawaado. Isku level ma nihin, isku wado ma nihin, aqoon iyo ma lihidiin. Kistaas yaraa qosla iyo farxaddaasaa diidantiina idin dhibtay, taasaa idinku karbaasha. Qosolkeyga iyo farxadeyda idinku karbaasha, iyadaa idinku garaaca. Waa fahanteen amaleenano? Nimanka ay soo wadateen oo kontoleyda ahne waa ku aadaa. Wax niman rag isku sheegayo oo Omar madaxa dhulka aga soo taagay, oo Omar ka ragnimo badiyey, oo Omar ku aadi waayey, oo Omar iska celin waayey, oo hadda ani soo aadeen oo rabaan inay dhinaceyga kasoo maraan, rabaan dhinaceyga inay kasoo duqeeyaan Omar. Waa qaldantiin, albaab qaldanaa soo garaacdeen. Wallahi albaab qaldanaa soo garaacdeen. Okay, albaab qaldanaa soo garaacdeen. Omar dhulku idinka taagay, laakiin ana dhulka idinku aasaa, waa balan Ilaahay. Omar dhulku idinka taagay dhilooyin, laakiin aniga dhulka idinku aasaa. Rag waay iyo naag waay iyo haliiga danaan iyo haliiga heliy ma aqaano, intaba anaa dhulka idinku aasaayo. Inta i dulmisane, xal waxaan live usoo furta ani qof bini aadan oo muslin ah oo dhaaranaya markaa maqlay, wax caadi way ila noqon weysay, sababtoo ah muslin oo run oo dhaaranaya inuu run sheegaya la ila tahay. Laakiin haddaa soo ogaaday uselessnimadiina, bastardnimadiina, bini aadan inaadan ahayn, Ilaahay inaadan aqoonin, aa wax walba iskaaga dhaaranaysiin. Haddaa soo ogaaday markaa dhehaysid Ilaahay caruur ima siiyo, qaniis caruur dhala intaa lagu arkay. So Ilaahay caruur kuu siina, qaniis caruur ma dhalay. Dhaartiina iyo beentiina iyo nahabnimadiina intaba waa soo ogaaday, ma fahanteen? Waxaa iga qaadi kartiina ma lahan. Soo wada socda. Laba naagaa isqabsanay, macalinimanaa kusoo baxdeen. What's wrong? Macaliniman laba naag ka adkaaday, macalinimankiina isku soo raacdeen. Oo maarna afkiisa idinkuma wasaqeynaayo. Soo baxa, maroo dhulka idinka soo taaga, ana waa idin aasaa. Soo socda. Waa fahanteen amalenano? Soo socda. Dadka commentiga soo qoraayo iyo dadka qolasha iiga soo furanayo iyo dadka maaragteen ayagoon waxba ogeen i dulminaayo, Ilaahay dhinaciisaan ku wada xisaabtameynaa. Aniga haddee jirto call aan dad la soo qabsaday, masene heshiis aan qof ula soo heshiiyey, familkeyga iyo qabiilkeyga in la bahdilo cashaan cimaamad dartiisa ama cashaan lacag darteeda haddaan u ogolaaday, ama qof aan call la soo qabsaday ama aan wax ka ogaay, waataan halka cunug ifka aan ka qaba aan ku waayaa. Hooyo iyo aabbiyo walaal intabaasaa ii ah. Adduunka wax kaloo aan haasto mala, hal cunuga haastaa. Waataan halkeyga cunug waayaa haddaan qof bini aadan aan wax ugula soo heshiiyey, ama aan rabo Soomaali Maxamed inaan maskaxda aga ciyaaro, ama aan rabo qof bini aadan inaan ku dhedheelo, ama aan rabo qof bini aadan inaan wax aga qaato anigoo inaan meel kale kasoo duqeynayo ama dad ula soo heshiinayo, haddee jirto, waataan mustaqbalkeyga iyo mustaqbalka cunugeyga iyo adduunkeena waataan ku seegaa. Laakiin inta i dulmisay, Ilaahu mu hal ere qaldan ahaado qof iisoo qoray, inta i dulmisay, inta isku soo baheysatay inay idulmiyaan aan maanta aqoon u laheen, Ilahay wuxuu dhahay bini aadankeyga iiga leexo. Waa iiga leexan weyseen, asaa idinkaga dacwoona. Maalin un haddaa iska soo arki weyseen, maalin un haddaa dhihi weyseen intee liiga soo gaaray, biyo xalaal ima ihi, wallahi cunuga xalaal ima ihi. Laakiin maalinkii meel lagaa soo gaaro, maalintaa wax qaldan isku aragtid, maalintaa wax si kaa noqdaan, ha dhihin intee liiga soo gaaray. Dhinacayga lagaa soo gaaray. Ilaahayaa jawaabtii aan ka sugaayey iisoo jawaabay. Xataa haddaanan arkeynin waxa kugu dhacay, jawaabta Ilahay agtiisa, maxkamadda Ilahay aan ku wada xisaabtamayna. Ani idinka maxkamadda Ilaahay aan ku wada xisaabtameynaa, aakhiraan ku wada xisaabtameynaa. Tan adduunkane anaa iska kiindhicinaya, afkeyga iskaga kiindhicina. Nacaladiya nacaladii kala jirno dhilooyinka ee dhammaantooda.